Magaalada Hargeysa waxaa lagu daafuray barnaamijka dib u habeynta cadaaladda, kaasoo kulmiyey bahda cadaaladda, hay-adaha caalamiga ee Somaliland kala shaqeeya horumarinta cadaaladda, xukuumadda, ururada bulshada rayidka ah iyo daneeyayaasha garsoorka. Munaasabadda oo ay soo qabaqaabisay dallada ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeraryaha guud ee qaranka, mas-uuliyiin ka socotay Midowga Yurub, hay-adda Saferworld, xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM, xafiiska Ingiriiska ee FCO iyo haldoor kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee SONSAF Maxamed Barawaani iyo guddoomiyaha dalladaasi SONSAF Anwar Warsame.
Maxkamadda sare intuu joogay xilka wada shaqayn aad iyo aad u ballaaran ayuu la yeeshay ururada bulshada rayidka iyo civil society-ga. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa wada shaqayntaas. Runtii waxay keentay tan maanta halkan aan u fadhino inaan wada qabanqaabino kulankan iyo qorshahan qaran ee 4ta sannadood. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo guddoomiyaha maxkamadda sare la-aantii hawshan may hirgasheen. Intii uu joogay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, runtii waxaa bilaabmay wada shaqayn ballaaran oo ka dhaxaysa ururada bulshada Somaliland oo ka shaqeeya arrimaha xuquuqda, saxaafadda, runtii howlo badan haya. Howlahaas runtii qaranka muhiim oo in laga wada shaqeeyo, in guddoomiyuhuna siiye fursad runtii aan hadda goor ku wada hadalno, la doodno, wada sheekaysano, wixii runtii talaa uu runtii naga qaato.
Run ahaantii baahida keentay in qorshe hawleedkan la sameeyaa waxay ahayd ama waxay ka dambeysay markii maadaama ay jiraan shuruucdii iyo cadaalad iyo muxuu ahaa bolisiskii cadaaladda iyo garsoorku, waxaa noqotay lagama maarmaan in la helo istaraatiijiyad ama qorshe hawleed lagu dabaqo oo lagu fuliyo shuruucda jirta. Sidaa daraaddeed qorshe hawleedkani waxa uu wax badan ka tari doonaa oo wax badan ka qaban doonaa si loo helo garsoor hufan iyo cadaalad hufan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa FCO Philip Lawson iyo madaxa xafiiska UNSOM Simon Strachan, Cadnaan Hagoog oo ka socday ee Midowga Yurub, waxaanay muujiyeen baahida loo qabo in dubahabayn sal iyo baara lagu sameeyo garsoorka dalka iyo qorshayaasha la wado ee higsigaas lagaga biyo keenayo.
As we help build, strengthen and support Somaliland in developing the key criminal justice institutions in the country. For me personally, is the unique counter-terrorism partnership we have with Somaliland, where we've seen fantastic achievements and superb work with some of the key people here at the top table today.
Dowladda Ingiriisku waxay Somaliland muddo dheer kala shaqaynaysay hay-adaheeda cadaaladda horumarinta cadaaladda. Sharciga iyo kala dambayntu waxay lafdhabar u tahay fulin cadaaladeed oo awood leh.
Diyaarinta qorshaha wuxuu door muhiima ka qaadanayaa habeynta cadaaladda ama waxa la yidhaha judiciary reform, ku dhaqanka sharciga, isla xisaabtanka, inaan lagu xadgudbin xuquuqda muwaadinka, daahfurnaanta adeegyada cadaaladda ee ay bixiyaan maxkamadaha iyo xeer ilaalintu.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Axmed Aadan, xeeralyaha guud ee qaranka, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed.
Wuxuu muujinayaa inaanu hal document amba hal qorshe oo keliya aanu wada samaysano annaga iyo maxkamadaha. Aniga markaan leenahay annagoo ah xeerlaalintii iyo maxkamadihii, kaasina noqdo halkay ka duulayaan hay-adaha nacaawiya ee doonaya inay wax nagala qabtaan xagga cadaaladda.
Maanta waxaan joognaa waa garsoor. Garsoorka sida taqaanaanba waa halbowlaha ummaddan inaga kala haya ee cadaaladda u kala suga. Marka anagu haddaan nahay fulintii, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan qorshayaashooda la garab istaagno, wixii garsoore xeeraray cusboonaysiin la garab istaagno, aanu kor u qaadno mar walba, maadaama anagoo fulintiiya oonan waxa weeyaan qarashaadkoogii iyo wax walba ku baxaya aanu hayno.
Sida hore loo tilmaamay, garsoorku inuu yahay lafdhabarta qaranka, isagoo ah saddexda hay-adood ee qaranku ka kooban yahay, ee madaxweynuhuna head of state uu isku wado saddexda hay-adood, laakiin haddana waxaynu ognahay inuu yahay halbowlaha ugu sii muhiimsan saddexda hay-adood, sababtoo ah mar walba waa meesha lagu iirto, waa meesha loo soo noqdo, waa meesha haddii hay-adaha kale qaranku ay isqabtaan ama ay shuruucda ama dastuurka ama wixii kale fasiraada, waa halka lagu soo noqdo weeyaan. Waxaa kale oo aynu ognahay hay-adaha amniga inaanay iyagana la-aantood shaqaynaynin, hadday tahay booliiska iyo hay-adaha kale amniga. Waxa weeyaan waa halka iyaguna kusoo dhammaadaan, garsoorku bay kusoo dhammaadaan, hadday xeeraanta iyo hadday tahay maxkamadihii.
Gebagabadii waxaa barnaamijka si rasmi ah u daafuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu muujiyey inuu dareensan yahay duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan bahda garsoorka, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ku kalsoonaadaan garsoorka, islamarkaasna ay cadaaladdu qofka ka soo bilaabanto.
Waxaan ogsoonahay oon aada u dareensanahay qof ahaan iyo dowlad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qaran ahaanba muhiimadda ay leedahay cadaaladda iyo garsoorka iyo hawsha iyo dhibta iyo oo maaragtay adkaysiga ay u qabaan dadka maanta oo aynu joogno ka shaqeeya cadaaladda Somaliland, dhibta ay qabaan ee waktigale dheer ee shaqeeyaan, ee dhaqaala yarida leh, ee mararka qaarkood amniga leh, ee mararka qaarkood caafimaadka leh, ee haddana ay ugu dhabar adeegaan inay garsoorka ilaaliyaanna waa u ogsoonahay, waanu ku bogaadinayna, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaan ku dadaali doonaa inaanu sad dheeraad ah oo intii hore ka badan intii la awoodi karo aanu ugu darro u kordhino bahda cadaaladda.